Champions Leaguean saa u malaynaya ma aha. Champions Leaguean naar waaye, halaag waaye. PSG lacagta Gironiga ma dhiibin miya? Waxay isoo xasuusiyeen waaga ciyaalka xaafadda Gironi la dheeli jiray. PSG waxba looma reebanin. PSG maxaa saan loogu galaa? PSG waa kooxda ugu daran waay oo si xun loo galo. PSG waay. PSG ugu yara xarshaa loo hayay. War Champions League sidiisa hore saar ugu macdaawo, saaxiibo. Kulamo waxaa meesha ka soo baxay naar ah. Midda kale, asaga laakiin wuxuu ku yahay waa dheer yahay oo kulamo badan la ciyaara, laakiin kulamo kale waxaa ku jiro, dhowr kulano waxaa ku jiro muuqaalkan gudihiisa aan kugu sheegi doono. Big game waa big game, waa kulan walba wuxuu leeyahay daawashuu leeyahay, maku khasaaraysid, anaa kaa huba taas, confirm waa tig saaro. Midda kale, Liverpool waxaa idin soo maray jaanisyo badanaa idin soo maray oo aa ku dhahdeen hadda ka hor Real Madrid ugu aarsanana, gaar ahaan Maxamed Saalax. Bernardo Silva hadalkiisa maa ka dhaweysin oo kale. Bernardo Silva wuxuu yidhi Real Madrid waa ka aarsana yiri, waana sax, lugtiisa ugu aarsaday. Weliba kulan Real Madrid la caabeystay oo Bernardo Silva ku raaxaystay ahayd. Maxamed Saalax waa ka aarsoonahay, marna gacdaa laga jabiyey, marna waa la jukeeyey, mar naftiisa waa iskaga soo baxay garoonka. Marka Real Madridan, Real Madrid Champions League markaan saan u qasan, fooda fooda ka bilaabatay, intaana koox joogaan way adag tahay. Markaa Real Madrid qaadan inaa Real markaan Champions League qaadina waa wax aad adag waay. Hadday Realay waxaan wax footballka suurtagal, wax walba footballka, wax walba footballka suurtagal ka tahay. Haddaa Real Madrid Champions League aan qaadin, waa iska sabraynaa. Maxaa dhihi karnaahe? War 14, 15 mise 14 waa tiradii xitaa aa ilow, wallahi had waa ilow, ma 14 mise 15 waa ilow, tirada intay ka batay wixii aa ilow. Champions League, Champions xiiso badan waay. Muuqaalkan inta guda jiro, hadduu Ilaahay yiraahdo, wax walba oo caawa Champions League ka dhacay ama muuqaalkan gudihiisa kugu sheegi doonaa. Kooxaha qaarkood oo loo raaxeeyey, kooxaha qaarkood oo cadaab ku jiro, kulamada laisku aadi doono, kulamada la dheeli doono, kooxaha Premier League oo loo fududay, qaar lagu adkeey, wax oo dhan muuqaalkan gudihiisaan kugu sheegi doonaa hadduu Allah awoodo leh ee u karaan noqdo. Champions League hore boojum iska habe, groupka ka soo baxe bis labada kooxood. Waxaa laga yaabaa groupka dhan inay laba kooxood adag bis kugu jirtaa laga yaabaa. Meeshaan afar kulanna waxaa waa home tahay, afar kulanna away tahay. Nasiina mab lagu ogola, waa lagu naar halaag waa, anaa ku dhahay. Marka haddii aad muuqaalku laagar, muuqaalka garan sii shagaray, kuna soo biir jiraalkan oo follow dheh, hani loo bartan YouTube inaad subscribe dhahdo oo aga meelka u furto. Maasan tahay. Okay, waayahay. Marka waxaa ku hormaraynaa kooxdii la yiraahdo Liverpool. Liverpool waxay ka mid tahay yani kooxaha Real cadawada zaa'idka ee kala dhexeysa ka mid tahay Liverpool. Marka isku aadkeeda caawa sidaan u noqday, taageerayaasha qaar waa ku farxeen, qaarna waa ka naxeen. Qaar ku farxa waxaa qaar dheh, qaar aaminsan sida Saalax oo kale oo ah in ay ka aarsan doonaan Real Madrid. Okay, Liverpool saa hor kugu sheegay, afar kulna waxaa waaye home waay, afar kulna away waay. Okay, aan kuu sheegay marka waaye Liverpool kulamada ay home ka tahay waxaa ka mid ah markay la ciyaaraysa ee Real Madrid, Liverpool home waay. Okay, RB Leipzig markay la ciyaaraysa, Liverpool away waay. Okay, Leverkusen markay Liverpool la ciyaaraysa, Liverpool home waay. Markay Milan la ciyaaraysa Liverpool, Liverpool away waay. Markay Lille la ciyaaraysa, Liverpool home waay. PSG markay Liverpool la ciyaaraysa, Liverpool away waay. Liverpool markay la ciyaaraysa Bologna markay la ciyaaraysa, Liverpool home waay. Markay Liverpool Girona la ciyaareysana, Liverpool away waay. Afar kulna home, afar kulna away. Marka maxaa ka baran karaa ciyaartan? Liverpool waxay xarash u hayaan kooxda Real Madrid. Real Madrid inta badan maray Champions League qaado, maray dhibaan Saalax, mar laga oysiiyo. Liverpool markaan xarash u hayaan, marka awood ahaan bal ka waran, maxay ka cuni karaan? Xarash ay u hayaan, war ma noqonaysaa leene meesha calaf la cunayo. Sidii hore saanaa ka daran, sidii hore saanaa ka daran. Marka hore Bellingham iska joogin, waxaa waaye mar Mbappe ma joogin, hadda Mbappe baa joogo, Vinigii waa sii Alexander Arnold rafaada ku sugo. Walaalow Arnold, hadda inaad isxanaajiso oo qalad inaad samaysid oo yani lagu burin karo ma ahane, rafaada ku sugoy. Marka Liverpool waxaa waaye xaalad ayaa ku jirtaa, iyada xitaa kama yarasto lix nin oo weeraryahan ay joogaan oo haddaa aan kusoo tirnay muuqaalka hore, Jese iyo Saalax iyo Jota, Darwin. Warniyo habeenkaas habeen waay. Warniyo markaa ku dhahay Champions League naar waay, nuucan oo kale waay. Marka labadaas kooxood waxay ay kala qaadan doonaan, waxaa la yidhi farda la isku hal isku faashaalil. Habeenka iska hor imaan doonaan Liverpool iyo maxaa la isheeg iyo Real Madrid, wallahi meesha ciyaarata weliba ciyaarta bismiya. Waxaan kuu soo wadaa kulmo cadaabaan kuu soo wadaa oo halaag ah. Shaaxaaga qaado tartiib, muuqaalkan isaga daawo oo muuqaalkan si raaxa leh ku daawo. Hadda waxaan kasoo gudubnay Liverpool, aan kasoo gudubnay. Markaan aa gudagalna waayahay kooxda la yirahda Manchester City. Man City iyadana runtii waxaa waaye waana loo fududeey xogaa, waana lagu yara adkeeyey. City kulamada iidan ay dheelaysan kuu sheegay. City sidoo kale iidana waa si lamid sidii Liverpool aan kuu sheegay. City marka kulanka ugu hore waxay la ciyaari doontaa Inter Milan la ciyaari doontaa, oo markaas waxaa waaye Inter away ah oo City gurigeeda lagu ciyaari doonaa. Kulanka labaad City guriga PSG ciyaari doontaa oo City away ah. Kulanka saddexaad City waxaa waaye iida home ah oo waxay la ciyaari doontaa Club Brugge la ciyaari doontaa. Kulanka afaraad waxay la ciyaari doontaa Juve, City markaas away waaye. Sidoo kale City markay la ciyaarayso Feyenoord, City markaas home waaye. Sidoo kale City markay Sporting la ciyaarayso, City markaas away waaye. Sidoo kale markay la ciyaarayso Sparta, City waxaa waaye home waaye. Sidoo kale City markay la ciyaarayso kooxda magaceeda shaqo waraawo Bratislava, markay City la ciyaarayso, City markaan waxaa waaye away waay. Marka City kulamadaas iyadana. Sidoo kale Arsenal iyadana waa tanaa. Arsenal waxay la ciyaari doontaa PSG la ciyaari doontaa. Arsenal markay orino PSG khatar waay. Arsenal markay PSG la ciyaarayso, Arsenal gurigeeda lagu ciyaara, waxba kama qasno. Laakiin markay Inter Milan Arsenal ay ciyaarayso lugta labaad, Arsenal waxaa waaye markaas away waay. Sidoo kale Arsenal kulanka Shakhtar waxaa waaye home waay. Arsenal kulanka Atalanta waxaa waaye away waay. Arsenal kulanka waxaa waaye Dinamo kulankeeda Arsenal waxaa waaye home waay. Sidoo kale kulanka Sporting Arsenal waxaa waaye away waay. Sidoo kale kulanka Monaco Arsenal waxaa waaye home waay. Sidoo kale Arsenal kulanka Girona away waay. Arsenal iidan kulmadaas sugay. Arsenal dad badan uguma jiraan oo adag uguma jiraan, waa PSG, Inter, Atalanta. Waxaa Arsenal ilkaha garaa kartaa. Marka Arsenal ilmaha yararka haddaa awooddaada tusi weyso, aa kusoo barbaran weyso, waxaa waaye Champions League balaayo kaaga soo horeyso. Midda kale Aston Villa oo iyadana kamid ah yani kooxaha iyagana ay kasoo qayb galan sanadkan UEFA Champions League, iyada waxaa waaye Bayern Munich, Leipzig, Juventus, Club Brugge, Monaco, Bologna, Celtic iyo Young Star. Iyaga intaas waaye. Waxaas ilmuhu dhinac iyo mooti meesha uu socday uu targetkayga ahay halkan wax. Marka raggaan aan kuu sheegay muuqaalka aan ku biloobay oo aan loo naxariisan, raggaan waaye, waxba looma reeban. Weliba fiiriya kulanka City ay la ciyaari doonaan. Horta saddex kooxood, afar kooxood ugu jirto oo naar ah waa Bayern Munich, waa Atletico Madrid, waa Arsenal, weliba waa Man City. Weliba waxa aan dadka dhan yani waxa ugu soo celino hadalka mataqaanaa, afartay oo baxayaan saddex kamid waa ragga ugu cadaabsan waaye football waqti xeerkan laga ciyaaro. Arsenal waqtigeed ku jirto oo balaayo ah, Atletico Madrid oo jibis iyo buuq iyada dhashay, Bayern Munich oo khatar ah iyo City oo aan loo dhawaa karin. Marka PSG kulmaasa sugaya. Marka PSG shaqa sugaya, waana muddo dheer kadib Champions League ay dheelayaan oo saaxiibkooda Mbappe uu ka maqan yahay waay. Marka isdabara PSG. Midda kale sanadkan waxaaba 2000 xilli ciyaareedka ugu horreysay ee dheesho, waxaa waaye bandhig fiican ka muuqday. Waa arki doonaa kulamadaas si u maarin doonta kooxda PSG. Sidoo kale labada kooxood ee loogu taageerada badan yahay, Real Madrid iyo Barcelona, iyagana sideedda kooxood ee la ciyaari doonaan waa kuwaana. Okay, Barcelona iyaga waxay la ciyaari doonaan Bayern Munich, Borussia Dortmund, Atalanta, Benfica, Young Boys, Red Star Brest iyo Monaco. Halka Real Madrid iyagana ay yihiin Dortmund, Liverpool, Milano, Atalanta, Salzburg, Lille, Stuttgart iyo Brest. Hal mar waxyar aan fiiriyo Barcelona, yani yaa ugu adag kuwa la dheelayso? Bayern Munich ugu soo orod maahan. Borussia Dortmund sidoo kale xogaa waa darantahay idana. Intaa kale Barcelona ilmay ku tahay. Benfica, Atalanta, Young Boys iyo Red Starkan, Brest waxaan boojo waay. Iyagana aan fiiriyo Real. Iyadana waxaa waaye Borussia Dortmund. Dortmund way ka sameeyeen horta. Borussia Dortmund, Liverpool iyo Milan, saddexdaas kulan waay. Marka adiniyo calaa taxaal waxaa mid kastaba Realna waxaa ugu jirto, Liverpool ugu jirto waa adag, kuwana waxaa ugu jirto Bayern. Adi labadooda waxba looma eexan, nin walba waxaa xaniisa fuulo oo calafkiisa cuno. Olom olom iyo Lamine Yamal iyo waxaas la ordi hadi mudbad adinkan Mbappe hadi mudbad. Sidoo kale Mbappe, maadaama Lille iyo Real is arki doonaan, taas waxay la micno tahay in Mbappe iyo walaalkiis ka yaraay iyagana is arki doonaan. Kubadda cagta hadda kuma cusba in laba qof walaalaha iska hor yimaadaan. Marka maadaama yarkaas uu Lille la jiro, Mbappe uu Real Madrid u yahay, iyagana way is arki doonaan. Marka Real sanadkan waxaa waa iyagoo balaayo wataan wax badan ay qabsan doonaan. Waatana meesha qof walba oo adinka idinkamida uu sugayo kulamada cadaabka iyo halaaga waa kuwana oo Champions League caawa ka soo baxay. Kulanka ugu horey waxaan dhihi karaa ugu adag waxaan dhihi karaa waa Liverpool iyo Real Madrid. Waa kulan xiiso badan waay, qof walba anaga nagamida uu sugayo waay. Kulan kale waxaa jira isagana xiiso badan, waa Real Madrid iyo Borussia Dortmund waay. Kulan kale inaba caadi waay. Midda kale waa kulan kale asagana xiiso badan waay, Real Madrid iyo AC Milan, asagana kulan kale xiiso badan waay. Manchester City vs Inter waa kulan kale aad u xiiso badan waay. Manchester City vs PSG, abaa Juventus vs Manchester City, Bayern Munich vs PSG, Barcelona vs Bayern Munich, Atletico Madrid vs PSG, Arsenal vs PSG, Liverpool vs Bayer Leverkusen, AC Milan vs Liverpool, Inter Milan vs Arsenal, Bayer Leverkusen vs Inter, Barcelona vs Dortmund. Haddaad tahay mucaashiq sports, waxaasoo kulana ku suga inaad daawatid habeen walbo. Aba waba wallahi billahi Champions League, wallahi Champions League waa iga gadiya.
Champions sharaftiisa, kulamo sharaftooda waa las arkaa. Ninkii hadda wax qaadan karo, weli suuq waa furan yahay, maalmo yaraa ka dhiman, weli waa furan yahay. Ninkii wax qaadan karo, ninkiis adkeyn karo, horyaalka inaa u tartantid waa la rabaa, inaa Champions League kulamada aad heshid waa laga rabaa. Calaa ayati xaal, kulamadaas waa kulamada ugu adag ee la dheeli doono waay. Nin walbana waxaa xaniisa fuul, nin walba wixii lagu aadiy ha ku qanco, nin walbana tunkiisa iyo xaniisa awoodiisa fuulo. Sidoo kale caawa xafladda waxaa jooga Cristiano Ronaldo oo weliba xafladda qayb muhiim ka qaatay. Cristiano Ronaldo waxaana caawa loo magacaabay xidiga taariikhda ugu goolasha badan UEFA Champions League, 183 gool uu dhaliyay, 140 gool uu dhaliyay, halka shan Champions League ugu guuleystay. Caawa ninka xafladda siduu ahay. Marka asxaabta qaaliga, aad mahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa inaan muuqaalka idinka soo gaarsiiyaa rabaa. Waxaan rajayn doonaa inaan muuqaalka halkan kusoo koobi doono hadduu Ilaahay rado. Haddii marka aadan muuqaalka weli la garin, muuqaalka la garay, sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana ilaaw barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aga meelka afarta. Midda kale, xasdhuusa taag beela Champions League, yani isku aadka wuu badnaay, intaan bas wuxuu soo qaatay waxyaraha ku tusaa biskaale, waxyaraha ku tusaa bis. Fiiri, Ilaahan kugu dhaarshay, bal meeshaan fiiri. Waxaana hadda bilaabay biris wixii dhammaanaysaa, waxaana waxyaaba ka harkaxaytaa meeshaan. Marka midda kale, inta ugu muhiimsaneed idin soo xulay, inta ugu muhiimsaneed soo qaatay, inta ugu muhiimsaneedana ka hadlay. Marka waa masida asabteed qaaliga ah. Kooxdee aa is leedahay sanadkan way qaadi kartaa UEFA Champions League? Qaybta commentiga imow. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabade.